Wabarakaatu. Runtii maalinta xuska May ee halkan aan iskugu nimid, wasiiraduna ay nagala soo qayb galeen, wasiirada waxaan ku yidhi: "Kaalayo bal hawshan kaalay ila jooga oo hawshan kaalay nala xusa oo shaqaale baa iskugu imanayee, intaa joog, inta halka fadhidana aynu la hadalno, inta kalena aynu kala hadalno hawada." Way ga aqbaleen. Maalintoodii fasaxahayd ayay noogu yimaadeen halkan, way idila hadleen, way idi hambaliyeeyeen, iyagana waynu hambaliyeynaa, waanunu ducayeynaa. Runtii hawsha shaqaalaha iyo hawsha shaqaalaha adduunka iyo kan Somaliland, innaga maanta ka Somaliland baa ina xuseeya, soo maaha? Idinkuna waxaad tihiin ururadii shaqaalaha, soo maaha? Waayahay, waxaa ka hadasheen dhibaatooyinka haysta shaqaalaha, kamayda hadal dhibaatooyinka la haystaa loo shaqeeyaa, iyaguna way jiraan, soo maa? Waxaa ugu horeeya, marka aynu shaqo ka hadlayno, qofkan shaqo tegaya horta waa inuu diyaar yahay. Markii hore aynu reer miyiga ahayn, inanka iyo inanta marka ay dhashaanay ay raad qaadaan ee kabaa loo geliyo, ul yarna waa loo dhiibi jiray. Halkaasuu shaqada ka bilaabi jiray qofku, oo tababarkeeda iyo waxusheegeeda iyo mas-uuliyaddeedaba leh. Waynu ku soo caanamaano Soomaaliba haddaynu nahay guud ahaanba arrinkaasi, dee waddan weyn iyo dalal iyo area weynaynu degno iyo oonay waliba cidooyna ku tarxin baanu leenahay. Taasi waxay keentay, waxaa keenay shaqadii iyo urursanaantii iyo habnololeedkii awowayaasheen iyo wixii ka horreeyey. Markii magaalo la yimid, hawshu way isbeddeshay, waxbarashay u baahatay noocii caadiga ahaa ee dee la wada yaqaanay aan ahayn, mid kala duwan bay u baahatay. Annaguba dee markaanu jaacadaha ka baxnay, dee shaqaalaanu noqonay, meel walba wixii wax badan baa iska bedelay. Waxaa loo baahan yahay horta qofka shaqaale inuu diyaar yahay. Diyaar garowgiisa maxaa kow ka ah? Inuu lilaahina u shaqo tago, mas-uula ahaado, aamina ahaado. Aamin, kelmadda aamin meelahaasaan ka sheega had iyo jeer. Qofkaasi wixii loo dhiibo intii tamartiisana inuu ka shaqeeyo, aamina inuu ku ahaado. Waayo iminka ganacsiga inagu badan, soo maaha? Ganacsigana furihiisu waa aamin. Haddaad doonaysa inaad ganacsato noqoto, nimankan xirfadaha iminka aa ka hadashay mooyaane, dee ganacsatadu miyaanay shaqaalaha ka mid ahayn? Shaqaalihiina miyaanay ka mid ahayn? Dee waa ka mid. Markaa ururka ganacsataduna uu idinka maqan yahay ee kusoo darsada insha Allah. Ganacsatada yar ma ahaa haddaad doontaan dhaha oo markaa aaminkaasi wuxuu keenayaa in dee dhaqaalaheena iyo systemka nolosheena oo dhan inuu aada isu bedelo. Haddii jiil aamin inoo kaco, waxaynu cid kale uga baahanaaba way yaraanayaan. Cid kale waxaynu uga baahanaaba aada iyo aad buu yaraanaya, waayo de waa qof waliba halkii ugu sarraysana uu ku shaqaynayaa, halkii ugu sarraysayna ammaanuu ku hayaa wixii. Markaa wax xumaanayaa ma jiraan. Markaa dhalinyarada waxaan kula talinayaa, marka ay leeyihiin shaqo tegaynaa, marka hore lafahaaga ka baadh ammaano. Halkee wax laga helaa hays odhanin, halkeebaa wax goldololooyin le dowladda hays odhanin. Waxaad is tidhaahdaa hor Ilaahayna u shaqo tag, aamina wixii lagu dhiibto ahow. Dukaanka yareed haysatay aad iyo reerkaagu aa masaariifta ka heshaan, haddii lagu ogaado inaad aamin tahay, lacagta waddanka taaloon baa ku imanaysa. War aniga halkaa idhig, war aniga intaa dukaanka igu dar, war halkaa lacagtaa hebel igu dir, saasay noqonaysaa.
Baananku waxay ku shaqeeyaan dee waa ammaano. Baananku macnaheedu waxa weeye anaa aaminahe lacagtaadii aan ku hayo. Marka ninka shaqaalaha nin ganacsada u shaqeeya markuu aamin yahay, dee baankii oo kale u noqonaya, soo maa? Ururada shaqaalaha waan hambalyaynayaa, shaqaale weynaha waan hambalyaynayaa. Annagu wasaarad ahaan waxaanu la soconaa inta ka dhiman shaqaalaha rayidka ah ee reer Somaliland. Inta ka dhiman waanu la soconaa. Waxaanu la soconaa inta ka dhiman xuquuqdooda iyo shaqadooda, iyo waxaanu kaloo la soconaa marka dhibaata timaado, dhibaatooyinka waaweyn ay qabsadana waanu la soconaa. In fact, waxaasoo dhan maamul ahaan waanu xallili karaynaa. Midka aananu xallili karayn waxa weeye idinku shaqaalaha iyo dowladdu waa inay wada shaqeeyaan. Shaqaalaha rayidka ah iyo dee dowladdu waa inay wada socdaan, waayo haddaan maamulkiini baa soo maa? Waxaa loo baahan yahay in farsamada aad ku shaqaynaysaan, annaguna waxaanu ka shaqayn doonaa in kor loo qaado tayada farsamada aad ku shaqaynaysaan. Idinkuna shaqada matala dhismihii laga sheekeeyey markii dhaweyd oo kale, dee qofka haddaanu finishing fiican haddaanu samayn karayn, waxaan ku yidhi maalintii dhaweyd aanu la shiraynay qolada ganacsatada ah, nin walbaba haddii aanu kuu ogolaano nin farsamo yaqaan oo 6 bilood joogaya, laba nin ama laba habloodoo wax ka barta hala joogaan. Marka waa transfer of technology. Waanu dadaali doonaa, waananu wada shaqayn doonaa. Maalintiini xafladiina waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa horsocodka imika aad tihiin. Dowladduna waa idinla shaqayn doontaa. Waan idin hambalyaynaya, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.